Sacdiya Bajaaj oo lagu xakumay 3 sano ayaa xabsiga dhexe sun lagu dhex siiyey, dabadeedna waxaa loola cararay isbitaal ku yaala Muqdisho.
So Sacdiya's sentencing has been handed down. She is about to spend 3 years in prison for insulting a national leader. That is her charge. It's not starting a riot. It's not starting chaos.
Adduun weynihii oo yaaban xukunka xaqdarada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u geystay Sacdiye Bajaaj, gabadhii masaakiinta ahayd ee ilmaha nuujinaysay. Adduun weynihii aa la yaaban. Caddaankii dhan waxa ay leeyihiinba Sacdiye Bajaaj oo lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah, oo weliba xukun xaqdara ah, wixii lagu xukumana aan la sheegi karin, ayaa maanta lagu riday. Soo dhowaada. Waa le ceebtii adduunka Soomaaliya usoo xaroonayso. War haddii daacad la isku sheego, ceebtii adduunka Soomaaliya usoo xaroonayso. Maxaa yeelay, haddiiba adduunka ay ku leeyihiin gabar ilmo nuujinayso ayuu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Soomaaliya ah maxkamad la fuulay gabadhaasi, xabsi ayuuna ku xukumay. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii ay tamarka ugu horeysadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Soomaalidii inay kacaan waxaaba ka sii daranba caddaankii kule. Caddaankii dhiig bay leeyihiin, mana arki karaan wax xaqdara ah. Yacni maanta Soomaalida horta dhammaantood waa ay kacday. Soomaaliya rag iyo dumarba waa ay kaceen. Waxa ayna leeyihiin gabadhii Sacdiye Bajaaj ahayd xarigga xaqdarada loo geysto, weliba ahayd hooyada ilmaha nuujinaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka xishoonin, xarigeedi xarigga si mataqaanaa degdega loogu sii daaya xabsiga, weliba xurriyadeedii dib ha loogu celiyo. Koley habeenkiyaa aad u kacay oo Soomaalida waxa ayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud xaqdara ayuu nagu haystaa, gabadhaas ilmaha nuujinaysane si xaqdara ah ayuusan markaasi u xiray. Koley wax laga xumaado waxa ay tahay in dowladda Soomaaliya gabar yar ee hadal ay tiraahda dartiis ay u xiraan, weliba muddo 3 sano ah, weli iyada oo isxilqaantay, nafsadeeda u shaqaysanaysa, carruurteeda ina korsanaysa, caanahooda soo shaqaysanaysay, bajaaj magaalada Muqdisho ku dhex waday, in maanta inta gacanta laga soo qabto xabsi lagu xareeyo, 3 sano oo xabsi ahna lagu xukumo, sababta loo xukumana aan la garanaynin. Koley maxkamadda horteeda weli laguma arkin qof gabadhaasi ka dacwoodinayo. Dowladda Soomaaliya lafteeda waxaa la rabay inay maxkamadda dhex fadhisay tiraahdo gabadha ana dacwo ka ah, balse ilaa iyo hadda wax goobtaasi joogay dacwo ka ahaa ma jirto. Kaaga sii darantiya, Soomaaliya maanta hadday u badato mid wax dilay, mid dalka doorada soo geliyey, mid musuqmaasuqeena aad magaalada Muqdisho ka dhex buuxo, ilaa iyo haddana mid wax laga qabta ma arkaysido. Magaaladiisa Muqdisho ayuu hore ugu sii socdaa. Qaar waxaa weli ku jiro u qalma in lagu xukumo 50 sano oo xabsi ah, aan ilaa iyo hadda xabsiga iska dhaafay xitaa aan la eeginba. Gabadhii masaakiinta ahaydne xabsiga lagu xukumay maanta adduun weynihii oo dhan baa ka xumaaday, adduun weynihii oo dhan baa ka xumaaday. Caddaankii waxa ay leeyihiin Sacdiye Bajaaj sida ugu dhaqsiyaa badan lagu soo fasaxo. Soo dhowaada. Haddii aad inaanta nala soo gaarto weli subscribe aad inoo saarin, subscribe inoo saar, muuqaalkana like saara si saaxiib fara badan uu gaaro.
In Somalia, a 27-year-old mother named Sadia Mualim Ali has been sentenced to 3 years in prison. Why? For her posts on social media. Sadia, a nursing graduate and rickshaw driver, criticized the government on Facebook and TikTok, addressing issues like youth unemployment and corruption. Her story has sparked outrage. Former Somali leaders and human rights organizations condemn this as a clear attack on freedom of expression. They say the sentence is unjust and have called for her release. Sadia's case highlights the risks female activists face in Somalia, from harassment to imprisonment. Her lawyer plans to appeal as her story continues to unfold. This isn't just about Sadia, it's about freedom, justice, and the power of a single voice. How should societies deal with women who speak out?
So Sacdiya's sentencing has been handed down. She is about to spend 3 years in prison for insulting a national leader. That is her charge. It's not starting a riot. It's not starting chaos. It's not starting fires or whatever they were trying to say originally. It's simply for insulting Hassan Sheikh. A 27-year-old single mother who is a nursing graduate student who is forced to work as a taxi driver because she can't find a job and talked about that situation is now about to spend 3 years in prison for insulting the president of Somalia, AKA the man who is forcing himself to stay in power even though he wasn't voted in. The man who's holding on to being president of Somalia even though there has not been an official election. He's basically a dictator right now, and this is what dictators do. Dictators put people in jail for their opinions, and this is what happened right now.
This is beyond ridiculous. And the fact that the corruption is so blatant and in everybody's face is crazy. The same judge that sentenced her is a judge that was appointed by Hassan Sheikh in 2022. This is the same judge who has sexual misconduct allegations where he is trying to solicit sexual favors from women, married or unmarried, and trying to get them to give him sex in order to lessen their charges. One girl filed a case against him and she was arrested for filing that case against him. This is the level of corruption that's happening. And the fact that Sacdiya talked about it, she's about to spend 3 years in jail simply because she talked about the corruption. So guess what now is going to happen? I'm going to go through Hassan Sheikh's administration and we're going to look at all the corruption that's happening, because the fact that he's willing to throw this girl in jail means there's something to be seen, right? So now we're going to go through every single person. We're going to start with his children. In my next video, I'm going to talk about which one of his children are in which positions of power, which one of his cousins are in positions of power, and who is in positions of power in Somalia and how they're connected to him. Because this is beyond ridiculous. This girl is about to spend more time in jail than rapists are about to spend in jail. And this is beyond ridiculous. Literally, Somalia is showing us that as women, we are nothing. So it is time that we start advocating for ourselves. Do not rely on Somali men to be advocates for you, because they are the ones who are in power right now, and they are the ones who are creating these systems that is still abusing us.
In Somalia, a 27-year-old mother named Sadia Mualim Ali has been sentenced to 3 years in prison. Why? For her posts on social media. Sadia, a nursing graduate and rickshaw driver, criticized the government on Facebook and TikTok, addressing issues like youth unemployment and corruption. Her story has sparked outrage. Former Somali leaders and human rights organizations condemn this as a clear attack on freedom of expression. They say the sentence is unjust and have called for
Sacdiya Bajaaj dulmigii uu Xasan Sheekh u geystay xataa caalamkii ayay gaadhay. Dunidii oo dhan ayaana falanqaynaysa dulmiga loo geystay hooyadaas dhibanaha ah ee loogu awoodda sheegtay shaadhka dowladnimo. Xasan Sheekh wuxuu islahaa inanta Sacdiya, maadaama oo aanay ahayn Abgaal, maadaama oo aanay ahayn Habargidir, waad muquunin kartaa, xaqeedana waad qaadan kartaa, waanaad dulmin kartaa buu islahaa. Laakiinse wuxuu ilaaway inay Ilaahay lahayd, Ilaahayna uu necab yahay dadka ummadda dulmiya. Ilaahay wuxuu iska xarimay dulmiga, wuxuuna dhahay: "Ummadaydaa idinkuna ha isdulminina." Xasan Sheekh dulmigii uu geystayna maanta buuro ayuu kala culus yahaan ku yidhi. Xataa caddaankii ayaa ku falanqaynaya TikTokta iyo Twitterka. Ceeb weyn ayaanu dhex fadhiyaa ninkii Xasan Sheekh ahaa, wuxuuna isleeyahay: "War maxaa kuu geeyey arrinka noocan oo kale ah? Maxaad u dulmisay hooyadaas keliyaata rabtay in ay cadaalad hesho, hooyadaas keliyaata afkeeda ku hadlaysay, isla mar ahaantaana sharcigu wuxuu u oggolaa samaynaysay?" Qofku wax wuu mucaaradi karaa, dowladdana wax waa laga sheegi karaa, khaladaadkeedana waa loo sheegi karaa. Qori may qaadan, xabad may qaadan, waalid may cayn. Keliya takhaladaadka uu Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo ayay gabadhaasi sheegtay. Dastuurka Soomaaliya ayaana qoraya qofku inuu afkiisa ka hadli karo, isla mar ahaantaana wixii dowladda ka khaldan uu dhaleeceyn karo. Xasan Sheekh laftiisa asaga ayaa dhahay qofku intuu hadlaayo waxba la yeeli maayo, laakiin qofku maalinkuu qori soo qaato waa la qabanayaa buu yidhi. Haddaba Sacdiye maanta iyada miyaa qori qaadatay, mise Xasan Sheekhow afkeedii baa qori kugu noqday oo waad xamili kari weyday hadallada ay kaa sheegayso iyo khaladaadkaaga ay caddaynayso? Maantoo kale waxaan u hadlayaa si adag, guys. Dad badan hadalkayga la yaabayn, laakiin wallaahi dhuunta ay kala go'aan. Dulmiga hooyadaa loo geystayna aad iyo aad baa uga xumahay. Salaamu calaykum. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, Sacdiye 24-ka saaca ee soo socota soo daa. Haddii kale waxaan ku tusin doonaa Donald Trump oo ka soo hadli doono oo dhihi kara oo dhihi doona: "Soomaaliya no government, no president, no nothing. Soomaaliya dumarkay dulmisaa," soo dhahaya oo ku tusi doona. Aad iyo aad.
Haa, waa kana caagaan caafiga u geynay. Waxaa waaye laba joog oo dhar ah, laba joog oo dhar ah. Inta waxaa ku jiro waxaa waaye timirtii oo waxaa waaye muddo meel aali karto, iyadana waxaa waaye jirkeeda u fiican, maadaama oon maalmo badan ee bar iyo cunoonin oo meel waxaa waaye haddii saddex xab timir iyo biyo isku cabto, waxaa waa timirta aad ay u fiican tahay, waxyaalaha nafaqada ugu talgalna waaye. Inta waxaa ku jiro xalwadii iyo malmalaato baataa waa u geyna, waa kana, iyo biyo caafi, wixii dhan kulli waana lagu soo celiyey.
Meel aa geena hadda malahan. Waa kana buskudka bataa, waa kana nalagu soo celiyey dharka wax dhan kulli. Ma aqaani walaa shay aa yeeleen iyo qofaa u dhiibeyna malahan. Dowladda hataa waxaa ka codsana haddii gabadha aynana soo dayeynin inay gabadhaas horta dharkan iyo waxaa nalaga qabto, waxaa waa raashinkan nala gudbiyo si ay iyada u isticmaasho. Intaasaa ka codseynaa. Haa, Saacadihii waxaa baarlamaanka Soomaaliya ku
Okay, Soomaaliyey, Sacdiya Bajaaj walaalkeed waay. Sidaad u maqasheen videogaasiito, cuntadii, dharkii, biyihii uu u waday waa laga diiday. Maxaa la dhahay? Albaabka ka bax, ma aad siini kartid. Marka maxaa rabaa maanta inaad ogaatiin wadanka Soomaaliya la dhahayo laba xeer kaleeta ee jibisay. Koogii horta waa nii sheegay, Soomaaliya constitutionkeeda iya oo freedom of expression iyo freedom of speech Sacdiya Bajaaj siineyso way ka jibisay, mogtihiin? Marka laba xeer kaleetay jibisay. Xeerkan maxaa waay magaranay? 1972 January xeer lasoo bixiyey oo haddii ilaa iyo hadda Soomaaliya ee isticmaasho. Xeerkaasitana muxuu khuseeyaa? Uu takhasuskiisa uu yahay, uu ka hadlayo xuquuqda bini aadanka oo dadka ku jiro xabsiga. Okay, so number 27 xeerka 1972 prisoners right oo Soomaaliya ee leedahay, bal akhrista, waa kana. Maxaa ku qoran? In haddii xukuumadda Soomaaliya waajibkeeda ee tahay in biyo ee dadka siiso, cunto ee siiso, iyo qofkaaseeta prisonka ku jiro haddii familigiisa uu soo booqdo, in haddii cuntadii iyo biyihii ay u wadeen in inspection lagu suubiyo. Haddii lagu arkin hubab iyo waxyaabahaas, maad aragtay, iyo daroogo iyo, then qofkaaseeto xorriyadu u leeyahay in familigiisa cuntaday u keeneen inay ka qaataan iyo biyahaaseeto. Ma fahamteen? Marka xeerkaaseeto way jebisay because walaalkeeda laga diiday biyahaasi, cuntadaasi inuu u keeno. Tan kale, xeerka kaleeta ee jibiyeen waa xeerka United Nationka la dhahayo Nelson Mandela Rule. United Nationka soo bixiyey oo ay tahay prisoners right, dadka xabsiga ku jiro xuquuqdooda. Haddii aad akhrisid number 22 oo rulekaasita, maxaa ku qoran? In prisonerka la siiyo cunto, biyo, meel clean ah, iyo dad hadday u imaanayaan cuntadaasita iyo biyahaasita, maad aragtay, waa loo ogol yahay as long as dadka prisonka xukumo ay inspection ku suubiyaan. Okay, marka xeerkaasna waa la jijibiyey. Hadda ka horne Sacdiya Bajaaj maxay soo duubtay video ee dheheysa oo welibana maxkamadda ay ku dhahday. Fiiriya YouTube ka fiiriya, Facebook ka fiiriya cododkeeda oo ay dheheyso: biyana waa la ii diiday, cuntadana waa la ii diiday, maxaa la dhahay, xataa waan u sheegay, dhahday, telefoonkeyga lacag ku jirto, ordaya cunto iisoo gada, salaadna waa laga diiday. Iyo marka xeerar badan ee wadanka Soomaaliya ka jijibin heesaa Sacdiya Bajaaj. Xuquuqdeedii waa laga hor imaanihayaa, waa laga hor istaagi hayaa. Marka Soomaaliyey, maxaan rabaa? Waxbarashada is very important. Waxbarashada is very important. Waxay important u tahay magaranay? Xataa hadday shaqo kuu keenaynin, waa mid maskaxda kuu fureyso, critical thinking development aa suubsanaysaa. Waddankaa degan tahay, ama qurba joog noqo ama qorax joog noqo, waddankaaga dhexdiisa xeerarka ee soo bixiso waa inaad xafidaa oo jeebka a ku wadataa. Why aa jeebka ugu wadani? Because wax kasta ka filo bini aadan. Waa inaad rightkaaga ogaataa in haddii rightkaaga lagu xadgudbo, maad aragtay, lagaama caqli badan karo. Waa inaad xeerkaaga akhrisaa iyo wixii ku jiro. Marka Sacdiya Bajaaj saddex xeer ay burburisay xukuumadda Banaadir: freedom of expression, freedom of opinion, prisoners right iyo United Nations prisoners right. Soomaaliya maxay iska dhigi haysaa waddan casri ah oo horumarsan oo haddii xeerarkeeda xafido oona xeerarkeeda ku socoto, laakiin waa waddan qashin ah oo xeerarkeeda, maad aragtay, ku soconin oo dad jaahilna u dhiiba kursiga.
Jaahil fowq aljaahil.
Sida Ikraan Tahliil baa la dilayaa, fuustaa lagu riixaya, marka waa in xabsi ku ridaa. Hawiyaa isu dhidhiibaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaartay, wax kale ma jiraan. Waxa lagu leeyahay haddii aan soo saaro gabadhan, waa gabar moogtahay biyamaala, Hawiye maaha, Daaroodna maaha, madaxa inta xabad lagaga dhufto waa la oranaya isagaa dilay. So maxay ku baxsan karnaa? Ika waa in xabsi ku ridaa.
Inaad tirahdin maaha gabadhaas cadaalad darraa ku dhacday. Maanta haddaad u hiili weydeen reer Muqdishow ood garab istaagi weydiin, wallaahi bilaahi tallaahi halhala inay qabsanaysa, ama askari ha idinku suubiyo ama maxkamad ha idinkula dhacdo, halhal bay inay qabsanaysaa. Saaka haddaad ka dhiidhii weysiin oo aadnan bannaanka u soo bixin oo maxkamadda midka Saalax la leeyahay albaabkiisa aad tegi weysiin, waaba ogahay xabad nool noola laydku ridayaa. Soo wada baxa, gabadhaas u hiiliya. Haddaadnan u hiilin, ama askariya kugu samaynaya cadaalad darrada, ama waxaa kugu samaynaya qof kaleeto oo maanta aad ka dacwootay oo qalad kugu suubiyey ayaa cadaalad darro lagugu xukumi doonaa. Waad ogaan doontii hadalkaygana.
Yar gabartu yar waxay aheeday waa beesha lixaad, waa haween. Waxaad yeelaysaa gabartu heer u doodaya male, waa arkay. Marka annagaa u doodayna, annagaa u taagan gabadhaas. Gabadhaas waa in la soo deeyo, sababtoo eh Maxamed Siyaad waqtigiisii ayaa waxaa lagu xukuma dadkii waxada waa la dilaa. Gabaraha xoogay lacaga qaadatay oo maaragtay furdada joogtay, gabartii cunug muluqay laheed waa ku dhaafi, ilmaha yaraa lagu dhaafaa, la dili ma xaytaa gabar nuujisaa ee la xiraayo. Madaxweyne, inta dad la dilay aa magaalada la laafiyooha, asaa waxaan ku leeyahay xukun lahaayaa. Marka maxaa gabadha waray sheegtee ma waraa macnale xaad ka rabtaa ood u xiraysaa? Gabarta yar, gabartu yar waxay ahayd.
Leeyahay codkeyga waxaa ku biirinaya Sacdiye Bajaaj. Sacdiye waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, dalkeeda wax ku baratay, maysan aadin Libiya iyo isheege Libiya iyo saxaraha maysan aadin. Sacdiye sidaa la socotaan waa gabar bajaajley ay ahayd gobolka Banaadir inay wax ku soo kordhiso mooye wax maysan ka nusqaaminayn. Bil kasta canshuur ay dhiibaysay Sacdiyo. Bil kasta waxay diyaar u ahayd xaaladaha dalka ka jira in ay ku xoogsato, in owlaadeeda ku biilato, in familkeeda ku biilato. Bajaajkaasi maysan u gadin madaxweynaha, maysan u gadin dowladda, maysan garab ku siinin.
Xaaraamiyaan isku tegay oo aabbahood wasay baad wada tihiin, oo gabar yar ka wada ooya, gabar yar oo ilmihiina la eg oo tiri jaamacad baan ka soo baxay sida taadoo kale, maxaa aniga shaqada ii diiday? Baad ka oyda waryaa, baad ka oyday. Waa la dilaya. Adaa gabadha dili jira tii Ilhaan Ikraan ma eg, Ikraan adaa dilay oo dadka inta dishaan baad maydkooda qabuurahana kula tukataa. Xasanow, adiga iyo afarta ku daba joogta gaan gaan dhalay baad wadatiin oo dilaa ah oo Shabaab.
Xildhibaanada beesha Direed, meesha banneeya, meesha banneeya. Waxaa socdaay waa ceeb. Ceebtaa haddaad ka dhiidhii weydaan ood ka hadli weydaan ood gabadhiinaa sii daysan weydaan, waxaan leeyahay kursi kuraasta dadka u banneeya beelaha Direed. Waxa weeye maxay haydaanay wax la sii fiirsan kara waxaasi maaha, kamana aamusi doono. Walaalay, anu waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay dulmiga gabadhaa Sacdiye ku dhacay ee lagula kacay. Waan arkay saaka muuqaalada lagula dheelmaday gabadhii Sacdiye ee la yidhi maxay haydaanay waxa weeye 3 sanaa lagu xukumay. Dee wax maaha bini aadminimo lagu tilmaami kara, ama maanta waxaan filaynay oo aan ka filaynay dowladnimada ee wakhtigeygii dhammaadeen nidaamka hadda jooga aan ka filaynay ma ahayn. Waa nadaa waxaan odhan karaa waa arxan darro yacnii lagula kacay gabadh muwaadinada oo Soomaaliyeed oo masaakiina oo dad weyda oo la dulmiyey baan odhan karaa anugu.
Ay, laakiin iyadoo waxa dembi weyn gelin in maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay in 3 sano lagu xukumo, sidee u aragtay?
Maanta haddii cid dembi lagu xukumaayo ama dulmi ay geysteen lagu xukumaayo, dadka maanta dalka maamulaha iyaa maanta maxay daanay la xukumi lahaa oo waxa weeye waddanka dembi ka galay. Oo maanta waad ogtihiin magaalada Muqdisho waxa ka dhacay iyo dulmiyadii ka dhacay iyo dadkii la barakiciyey iyo hooyooyinkii iyo aabbayaashii la dilay. Horta dadkaasaa u baahnaa in sharciga la hor keeno oo maanta la maxkamadeeyo. Sacdiya laakiinse gabadh muwaadinada oo xaquuq raadsanaysa bay ahayd. Sideed xaquuqdaada u raadsataa ood u hadashaabay gabadhaa Sacdiya ay u xidhan tahay? Anu sida aan qabo, de waxaan odhan karnaa arxanlaawanimada iyo maxay ahdaanay dulmiga qolada hadda dalka hogaaminaysa ee wakhtigoogii dhammaaday ay dadka kula kacayaan unbay qayb ka tahaan aan u odhan karaa. Intaa waxaan raacsanayaa gabadha Sacdiya maanta waxa weeye waxa haystaay ma laguma tilmaami kara sharci ee waa abood sheegasho iyo maxay ahdaanay iyo waxa weeye tacaddi cad oo lagu kacayo.
Cidda marka gabadhaasi maanta cidda ay waxa weeye dhibanaha u tahay waa tolkeed baanan u odhan karaa. Cidda ay ka dhalatay weeyaan baan odhan karaa. Maanta Sacdiya ciddaasaa dayacday. Sharci inuuna jirin cid walba way aragtaa oo maanta Soomaaliyeed way og tahay, laakiinse reerka ay ka dhalatay bay maanta uga baahnayd garab, inay gabadhaa garab siiyaan oy waxa weeye u hiiliyaan oo dulmiga lagula kacayo ay waxa weeye maxay ahaydaan ay garab istaagaan tii, laakiinse doorkeegii baa meesha ka maqan. Marka waxaan halkan u marinayaa xildhibaanada gabadhaa Sacdiye baarlamaanka ku matala ee beesha Direed iyo siyaasiyiinta matala iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Direed inay waxa weeye wax maanta socdaay wax yacnihii la fiirsan kara maaha. Waa nasiib darro dhacday weeyi. Waxa weeye gunnimo tii ugu xumayd bay maanta taagan yihiin in gabadhoodii oo cawraa maalin walba waxa weeye rag la midii ay sidaa waddooyinka ay maxay ahaydaan waddooyinka loo jiidjiidayo oo weliba sharci darre iyo dulmi lagu jiidjiidayo inay fiirsadaan oo ina maalin qura ayna ka hadlaynin waa ayaan daraan leehay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada beesha Direed, meesha banneeya, meesha banneeya. Waxaa socdaay waa ceeb. Ceebtaa haddaad ka dhiidhii weydaan ood ka hadli weydaan ood gabadhiinaa sii daysan weydaan, waxaan leeyahay kursi kuraasta dadka u banneeya beelaha Direed. Waxa weeye maxay ahaydaanay wax lasii fiirsan kara waxaasi maaha, kamana aamusi doono. Maalin walbana waan ka hadlaynaa inta awooddayada. Waxaan leeyahay maxay ahaydaanay fadhiga nimankaasi a ka kacaan. Haddayna ka kacaynin, kuraasta dadka beelaha Direed a u banneeya ma odhan karaa. Sacdiyana waxa ku dhacay waa dulmi qaawan oo cod qaadan karta ayna jirin lana aqbalaynin. Taasaan u soo jeedinaya.
Qabyaaladda, dulmiga iyo tacadiga dhulka Soomaalida oo dhan horta waa ka dhacaa, laakiin Muqdisho waxaan oo kale waa ku gaarba. Inanta 3da sano lagu xukumay ee 47-ka maalmood xidhay ee kiiskeedu uu ahaa dowladda suurad xumays, hay-adaha dowladda suurad xumays. Aniga maxay ku taqaani? Mixnadana dhalay reerkeedaan baahi doonay markiiba, waayo waan gartay inantan inaan Hawiyad iyo Daaroodtoon ahayn. Waa Dir baa lagu yidhi, waa Gaadsan. Dadka lafahaydi ka waaweyni walaal weydin jebinayaan markay dadka waaweyni dadkooda caayayaan ee dhiiqaysanayaan ee madaxweynaha caayayaan ee wax dilayaan ee doodayaan. Dee ha raacina. Magaalada Muqdisho waxaa jooga oo airportka ka dhoofa oo hudheelada dabaqyada ku sarreeya ku caweeya kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwada dalkaba ka dhaansada. Inan yaroo tidhi, "Madaxweyne, waxaan u baahanaya inaan u noolaado sida carruurtaadu u nooshay," ayaa 3 sano lagu xukumay. Wallaahi oo bilaa, war waxaa tusaale looga dhigay mataqaanin in meeshan dadka qaar mimber yihiin oo la kala waawen yihiin. Waxba laydiin qariyey. Aadir iska noolaada oo muuskiina iyo baradhadiina iyo macasartiina iyo wixii la kulma iska cuna. Waan ka naxay inantaa cadaalad darrada ni oo lagu rujiyey. Soomaaliya qabiil iyo tacaddi iyo nin jeclaysi iyo isku laandheereen kama korayso. Bal qof yidhi, "Madaxweyne, waxaan u baahanahay sida carruurtaadu u nooshay inaan u noolaado oo muwaadin xaq iyo xuquuq le baanahay," iska xere oo la xeranaya niyo. Garsoor ma jiro, amni ma jiro, cadaalad ma jirto. Dadku waa wada shaqaale. Amari xaasil qabiilku waa lambar one.
Gabadhaas waxay u xiran tahay Dir waayaa la yidhi. Dir wax raba ma leh, waxba ma gasho. Dad baa habsiya ku jira, ma ka hadlayn, waa iska fafadhinaa. Maxaa dadkeenna ku xiran yahay? Yaa naga nasabroon? Yaa naga laandheeraysan? Yaa naga xoog badan? Bilcaamaha naga xirxiran ninta soo qaaday taladeeda ma jiro. War heedhe, Ilaahay baa mas-uul naga dhigay. Waxaan maqlaa ee gabar dhahayso Jareer Weyne ah, gabadhaas waxay u xiran tahay Dir waayaa la yidhi. Dir wax raba ma leh, waxba ma gasho. Adeecad kaleedahaan marka saxariirtaas wax la fiirsan kara ma aha. Marka waxaa la
Gabadhan maskiinta ah dabcan waa wada taqaanaan, waa Sacdiye Bajaaj. Sacdiye Bajaaj haddaba waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah bay dowladda federaalka Soomaaliya u geysay. Waxa isweydiin mudan baa waxay tahay, miyaysan dowladda Soomaaliya dowladdii la yaqaanay oo waxa weeye maxaa la dhahaa federaalka ahayd oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed la rabay inay xaq u samayso miyaysan ahayn? Gabadhan maskiinta ah oo xaqeeda la duudsiiyey see 3 sano macquul u taha? Tan kale, dowladda maamul goboleed miya? Maamul goboleed maxaa la dhahaa miyaysan federaal ahayn dowladdu? Maxaa qaldan? Dowlad federaal ah oo waxa weeyaan qof bilow aadana oo maanta waxa weeyaan dembi uu galay uusan jirin, waxa weeye 3 sano lagu xukumaayo.
3 sanana waxaa loogu xukumayaa, see u dhihi kartaa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud u dhalay iyo aniga waddanka isku xuquuqba ku leenaha? See u dhihi kartaa wey? Hadalkaas daraadiis way gabadhaas waxa maskiinta lagu xukmiyey 3 sano. Waa masaakiin, hooyadeed bay u shaqaynaysay. Kaaga darane, aabbaheed wuxuu duugan yahay 3 bilood miya mise 4 bilood wuu aabbaheed duugan yahay. Aabbaheed Allah naxariisto, aabbaheed wuu dhintay 3 bilood mase 4 bilood meelaas wuu duugan yahay. Saas tahay, hooyadeed bay u xamaalaysa, mootay ku shaqaysanaysa. Maxkamadda horteeda waxay ka sheegta inaysan sharci mootada ay ku wado inaysan ahayn. Hase ahaatee, maxaa la dhahaa, u goyn weyday, maxaa la dhahaa, ama lacagtii ama qarashaadkii ay ku goosanayaan sharciga inay weyday. Haddana saasaa dowladda meeshii la rabay inay caawiso oo garab istaagto oo sharciya intay u jarto ay tiraahdo waxa weeyaan ku shaqayso, horedeeda u soco, waxa weeyaan fikirkan iyo waxaan ay aaminsan tahayne ka tallaabso, ka soco intii la dhihi lahaa, 3 sano oo xarigaa waxa weeye gabadhii loo gooyey. Meesha maamul goboleed ma ahan. Tan kale, waxa isweydiinta mudan baa waxay tahay dadka xugmiyey oo xariga gabadhan, maxaa la dhahaa, xariga gabadhan xugmiyey, maamulkoodii ayay ku dhaca, mandatekooda ayay ku dhaca, seebay ku xugminayaan? Seebuu ku hirgelayaa xukunkan? Dadka ila xugminaya mandate ma haystaan, mandatekooda wuu dhaca. Haddaba waxa weeyaan dad maxaa la dhahaa, mandatekoodii dhacay, daayir dowladdii waxaa laga dhigayba, maxaa la dhahaa, xaafad dad iska leeyihin baa laga dhigayba, xaafad dad islaam iska leeyihin baa laga dhiga. Gabadha maskiinta ah waxaa codsanaya dhallinyarada mootaaleyda ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho iyo waxa weeyaan waxgaradka iyo cuqaashaba inay wada kacaan, madaxda inay wada kacaan, gabadha yartaa maskiinta ah saddexdaas sano sidii looga badbaadin lahaana in falankeeda la qabto. Gabadha maskiinta ah waa gabar, maxaa la dhahaa, gabar Soomaaliyeed, waa gabar da'yar ah, waa gabar mustaqbal leh, waa gabar mooto ku shaqaysanaysay. Gabadhaas please waxaan codsanaynaa in la sii daayo. Fideogan ilma eroo share gareeya, fideogan meel dheer gaarsiiya, fideogan meel fog hala gaarsiiyo. Gabadhaas maskiinta si ay cadaalad u hesho. Dhallinyarada reer Muqdishona dhammaantiina isku soo baxa, gabadhaas maskiinta ahna u bannaan baxa. Waan salaamaya, fideogan si share gareeya.